Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyooday duuleedka tuulada Harhawd ee degmada Shabeelle ee gobolka Faafan afar nin oo walaalo ahaa iskuma cidleeyay waalidkoodii iyo ehelkoodii. Allah u naxariistee, wiilasha ayaa ku dhacay ceel gacmeed ku yaalay jambiga toga Faafaneed, kaasi oo ay iyagu mulki u lahaayeen una qodeen in ay ku waraabiyaan beer ay iyagu lahaayeen oo ku taalay jambiga toga Faafaneed. Abbaara 2dii duhurnimo ee maalintii shalay ee 12-kii Oktoobar ayaa la ogaaday in ay ku jiraan ceelka kadib markii uu kasoo warbixiyey mid ka mid a shaqaalaha beerta, kaasi oo kasoo jeeday qowmiyadda Oromada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ehelada marxuumiintu. Lama garanayo sababta rasmiga ah ee iskumarka ku riday afarta wiil ee walaalaha ah, balse sida uu noo sheegay mid ka mid a qaraabada afarta wiil, waxaa lagu qiyaasayaa in ay ku biiroodeen ceelka maadaama ceelku ku dhowaad hal sano uu af xidhnaa, sidaas darteedna uu ku xidhmay naqasku, kadibna ay miyir daboolmeen. Ceelasha noocan oo kale ah ayaa la qodaa in ka badan 20 mitir, halka lagu qiyaasay ceelkan ilaa iyo 24 mitir. In ka badan 6 saac ayay ku jireen meydadka marxuumiintu ceelkan, halka shacabkuna ay dul dhoobnaayeen awood la'aan aawadeed. Shaqaalaha telefishinka 5 Somali TV oo ka mid ahaa birmadkii ugu horreeyey ee taga goobta ayaa isku howlay in ay u diraan qaylandhaan dhammaanba hay'adaha dowladda si gurmad degdeg ah loo fidiyo. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in laga soo saaro meydka marxuumiinta abbaara 8:30 fiidnimo, iyada oo la isticmaalaya xadhka lagu xidhayo rag, kadibna lagu sii deynayo ceelka si ay ugu soo xidhaan meydka marxuumiinta. Dhinaca dowladdu waxay usoo fidisay gurmad, balse waxaa jirtay cillad farsamo oo aan cidina maarayn karin, sababtuna ay tahay toga Faafaneed oo ku xayirnaa ceelka iyo marinka oo ay marayeen biyo qulqulaya, kuwaasi oo ay ku adag tahay in ay ka gudbaan gaadiidku. Afartan wiil ee walaalaha ayaa ka tegay xaasas iyo carruur. Deegaan ahaan saddex ka mid waxay deganaayeen qoysaskoodu miyiga tuulada Harhawd, halka midka kalena uu deganaa magaalada Bambaas ee isla gobolka Faafan. Allah u naxariisto ehelkood iyo qaraabadoodna samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Ayaan leh Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, tuulada Harhawd.